Dowladnimadii lagu soo dhisay Carte 25 sano ka hor oo marxalad badan soo madhay, marxaladahaas hadda inaan ka hadalno dee waqti uma hayno. Aniga waxaan is leeyahay maanta meel khatar ah oo aada iyo aada khatar u ah bay taagan tahay. Waa dowladnimadii saddexaad oo Soomaaliya ay yeelato. Labadii hore waatay burbureen oo inagu aynu burburinay. Tanna meel aada iyo aada u khatara bay mareysaa. Khatarta ay mareyso waxaan uga jeedaa waxa weeye, laga soo bilaabo 2012-kii markii lagu heshiiyey dastuur lagu heshiiyey oo wadahadalkiisu Garowga ka bilowday, mar Addis Ababa la tegey, mar Gaalkacyo la tegey, markii dambena Xamar lagu dhameeyey. Wixii lagu heshiiyey oo Soomaaliya ku heshiisay oo dastuurka ahaa laguma dhaqmin, lama ixtiraamin, laguma shaqayn. Dowladnimona sideeda waxay ka bilaabataa heshiis bulsho iyo maaragtay dastuurka ay dhigatay oo ku shaqeyso. Taasi waxay keentaan qaba anugu in maanta meesha la taagan yahay la joogo oo 4 sano kastana doorasho lagu murmo. Muxuu ahay dastuurkii maanta maalintaa la sameeyeyna maanta uu kala qaaran yahay oo dowladda hadda jidhaana qeyb bedeshay, qeybtii kale jirto, lagu muransan yahay, la dhihi karo dalkii Soomaaliyeed ma leh wax dastuura, ma leh la dhihi karo. Horta halkaasu markay marayso waxa kuu muuqata dowladnimadaasu inay khatar ku jirto oo meel xun marayso. Yaa iskale sababta iyo sababta maxay tahayna dee taas haddaadna weydiiso waan ka hadli doonaa, laakiin waxa xaqiiqa inay arrintu meel khatara ka deganayso. Dad baaba aaminsan dowladdaasu inay dhimatay oo baaba'day, laakiin anigu waxaan isleeyahay welito rajay leedahay haddii baaqii kasoo baxay shirkii Kismaayo oo ahaa hala wada hadlo, haddana sida muuqanaysa uu madaxweynaha federaalku waqtigu ka dhammaanayo u aqbalay. Haddii inta laysu yimaado dadkan yidhaahda hormuudka siyaasaddan nahay, political elite-ka Soomaalida, oo anigu laakiin hadda aan u baxshay qabqablayaasha siyaasadda. Waagii hore waxaa jiri jiray 90-kii ilaa 2000 waxaynu soo aragnay qabqablayaal dagaal oo aan heshiineyn, oo intay isu yimaadaan waxa yidhaahdaan xataa waxbaan ku heshiinay, waxay ku heshiiyaan aan fulinayn. Haddana waxaa soo baxay qabqablayaal siyaasadeed, ama federaal ha joogeen ama maamul goboleed ha joogeen. Anigu nimankaas aada iyo aad baan u dhaliilaya. Waxaan aaminsanahay mushkiladda Soomaalida haysata inay iyagu mas-uul ka yihiin, meel kastoo ay joogaan, si kasta iyagu ha isu eedeeyeen oo ha isu maagmaageen, laakiin anigu waxaan ku xisaabinayaa maanta Soomaali meesha ay taallo inay iyagu dhigeen baan ku xisaabinaya. Taa intaasaan kaga gudbaya. Markaan usoo noqdo Xamar doorashada ka dhacday, anugu saddex dhinac baan ka eegayaa. Saddexdaa dhinac waxa weeye: kow, horta processku waa qaldan yahay oo shaki weyn baa ku jira, oo taas dee dadkii joogay oo siyaasiyiinta ahaa Xamar joogay ama sidaynu ka warqabno qayladooda markaa aragto, processka shaki weyn baa ka jira. Waktiga ay kusoo beegantay oo ah wakti dawladdu kasii dhamaaneysana, dee tuhun weyn bay abuuri kartaa oo noqon kara in dawladdu waxa kan kororsi uga sii jeedo ama tuhun bayaanan odhanay. Wasiirka gaashaandhigu si cad buu u yidhi bisha lixaad waxaanu qabanaynaa tii maamul goboleedyada, kadibna waxaanu qabanaynaa tii baarlamaanka. Taas dee waxay kutusaysaa doorashadu in tahay doorasho dawladdu ujeedo ka leedahay oo extension iyo wax lagu raadinayo. Sidaasuna xoogaa hadee iyaduna doorashadii ceeb bay u yeeleysaa. Midda saddexaad, anigu waxaan qabaa iyadoo arrimahaasu jiraan, haddana anigu Axmed ahaan iyo dad kaloo Soomaaliya oo ila mid ah waxaan qabaa, waxaan soo dhaweynayaa wixii doorashadii ka dhacday meesha la yidhaahdo Xamar shalayto, oo dad Soomaaliyeed intay soo baxeen codeeyeen oo si nabada ku dhacday. Anigoo maaragtay arrimahaas hadda aan soo hadlay ay ii muuqdaan, kasoo hadlay ii muuqdaan, haddana waxaan leeyahay waxaas wax lasoo dhaweeyo oo la bogaadiyo wey. Ma cambaareynayno, wax kaloo xumaanana ka sheegi mayno. Magaaladii Muqdisho oo 30-kii sano lasoo dhaafay laga sheegi jiray foolxumada, Iyo waxbaa la qarxiyey iyo waxbaa la bahalkeeyey. Ilaa shalay markaad dhegeysato idaacadka caalamiga ah iyo maaragtay tan wadankaba iyo sawirada ka imaanayay intuba waxay muujinayaan wax lagu farxo. Laakiin dee waxa kaloo kasii dambeeya wataan ka hadalnay oo hadda iyada dib ugu noqon mayno. Laakiin anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed inay soo dhaweeyaan doorashadaas. Haddii 15-ka May inta ka horeysa ay dawladdu processkana sixi karto, magaalooyinka kale oo caasimadahana doorasho ka qaban kartana, anigu waa ku faraxsanahay. Laakiin sidaydaba waxaan kasoo horjeedaa sidaan tii halkan ka dhacdayna uga soo horjeeday doorasho loo isticmaalo extension. Tii halkan ka dhacday oo Puntland anugu kama soo horjeedin, dadkii taageerayay baan ahaa, qalad kastoo ay lahayd oo u qaylinayay. Laakiin in iyada ruuxeeda extension loo isticmaalo oo 8-dii January kadib maar si kale loo dhigo waa diidanaa. Haddana qoladaas waa ku diidanahay. Waxaan leeyahay extensionna ha u isticmaalinina. Haddaa extension u isticmaashaan, dowladnimadii aynu kasoo hadalnay oo Carte oo hadda aan ka sheekeynaynay, Cabdifatax ka sheekeeyey, anna aan ka sheekeeyey, oo godka maanta ku jidhay baad god kusii ridaysaan. Dalkii Soomaaliyana waad kala kaxaynaysaa. Kolley Soomaali way isu imaaneysaa, waa taa layidhi, waa laisu imaanayaa, halkaasaa lagaga wada hadli doonaa mustaqbalka. Laakiin anigu labada bilood oo soo socota, haddii la yidhaho Dhuusamareeb baa doorasho laga qabtay, iyo haddii la yidhaho Beledweynaa laga qabtay, iyo haddii la yidhaho Baydhabaa laga qabtay, iyo haddii la yidhaho Markaa laga qabtay, iyo Jowhar baa laga qabtay, waa soo dhaweynayaa, waana ku far. Intaasaan kaga baxaya. Waa mahadsantahay, Khadar.